Hadduu guurka kugu cuslaaday, ii fadhi, daawan kuu hayaaye. Haddaad business bilaabaysid oo aad faqiir tahay, meelaad wax ka soo dhifato la'dahay, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad qaamaysan tahay oo aad dayn la kacaa ku faysid, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad xanuunsan tahay, kansar, kaankare, haddaad la xanuunsan tahay, cudurro ku daaliyey aan daawo loo haynin, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddii xaaskaagu caasiyad kugu noqotay oo aad doonaysid xaaskaaga Ilaahay raalliya inuu kaaga dhigo, ii fadhi, daawaan ku hayaaye. Haddii xifdigu kugu adkaaday oo aad wax xifdin laadahay, ku daashay Qur'aanka, ku daashay waxbarasho kale, oo aad dhowaan ilaaweysid, ii fadhi, daawaan kuu hayaaye. Haddaad xanuunsan tahay, xanuun yar iyo xanuun weyn, haddii lagaa xiran yahay, haddii awlaaddu caasi kugu tahay, haddii xaaskaagu kaa maqan yahay ama xaaskaaga gabadhu kaa maqan tahay, haddii nacayb uu jiro, haddii aad tirsanaysid dulmi, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Maanta hal qisa ah iyo hal xadiisa keliyaan waxaan rabaa inaan idinku tuso diinteennu daawo inay tahay. Cudurka waa laba nooc: midna waa physical, jirkuu ku dhacaa, midna waa ruuxdu, uurkuu ku dhacaa. Mid waa kor, midna waa uurka, macnaha ruuxda iyo nafsaduu ku dhacaa. Waxaana aad u weyn midda ruuxda ku dhacaya. Lacag kaagama baahna dawadeedu. Waa cudurkii weynaa ee ruuxda, ogow. Waa kan ina diloodaye, ogow. Waa kan aakhiradeenina halmaansiinaye, ogow. Waa kan Ilaaha naga goynaye, ogow. Cudurkaa ruuxda ku dhacaya daawo kaama rabo, wakti kaama rabo, xoog kaama rabo, hebel inaad u hoos fariisatid kaama rabo, Hindiya iyo China, Turkiya inaad aadid kaama rabo. Daawadii gacanteennaa laynoo geliyey, laakiin kii fududaa ee jirkeenna ku dhacayay, ama baraska ama kansarka ama sokorta ama cagaarshowga ama waxaan dee ina wareeriyey, xooggeenii xoolaheennii qaaday ee Indiya iyo China aynu uga dhammaan la'nahay, cudurkaas waa cudur aad u fudud. Haddaad ku sabirtid ama inta uu ku hayaba, xasanaad iyo ajir baa kuu socda, dembigaagii baa la hoobinayaa. Kii faa'iidada ahaa ee dembigeena lagu hoobinayey ayaanu la ciraysanay, kii ka weynaa waan dayacnay, waan halmaansannahay. Maanta marka waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo cudurrada labadooda nooc, kan jirka korka ku dhaca iyo kan ruuxda ku dhacaba. Waxba lacag ha u raadinin, ha ku fikirin Indiya iyo China, Turkiya inaad aadid. Ilaahay daawada gacantaaduu geliyey, ku bishaaraysta, agtaaday taalla. Inaan ku tusaan doonayaa. Horaa laynoo tusay qofkii Ilaahay aragti siiyey. Cudurkan aad arkaysaan daawadiisa rag baa tijaabiyey, rag baa tijaabiyo ku guulaystay. Waxa ka sheekaynayaana aniga maaha, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaaha cudurkaa keenay ayaa haddana inoo sheegay raggaa tijaabiyey. Qaabkay u tijaabiyeenaan rabaa inaan annagana u tijaabino, waana ku guulaysteen. Waktiga oo aad barwaaqada ku jirtid, waktiga aad khayraysan tahay ee aad ladan tahay, Ilaahay ka cabso. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waa xadiis saxiixa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Yuu la hadlayaa? Wiilkaasuu la hadlayaa, aduu kula hadlaayaa, adigaa xanuunsanuu kula hadlaayaa, adigaa dhibban ayuu kula hadlaayaa, adigaa habeenkii hurdada helila ayuu kula hadlaayaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Marka aad ladan tahay, caafimaad ka qabtid, yaa Ilaahay garowso, Ilaahay ka baq, oo Ilaahay saalix la same, istilaax la samee, oo Ilaahay xusuuso. Ha kugu weynaado, uurkaaga geli Ilaahay. Ha wuxuu ku faray fartoon, wuxuu kaa reebay ka reebtoon. Markaas iyada ah risiid wanaagsan samayso. Marka bakhaarku kuu buuxo, marka xooluhu kuu dhalayaan, beeraha ay kuu baxaan, marka aad nabad ehelkaagii ku soo kacdid oo ah reeraha aad caafimaad qabtaan, markaad nabadda ku naaloonaysid, markaad soo dheragtid, aad haraad baxdid, Aad maaragtayay arad baxdid. Marka aad nabadda tahay, Ilaahay ha ilaawin, yaanu Ibliisku ilowsiinin. Ha, markaas iyada ah rasiid samayso, dikriga badi, tasbiixda badi, tahliisha badi, taxmiidka badi, istikfaarta badi, ixsaanka badi, aqwaal iyo afcaal badi marka aad nabadda tahay. Oo maxaa loo badinayaa? Barwaaqadan waari mayso, way kaa tegaysaa. Caafimaadka aad hadda haysatid berri ma haysanaysid, waad cabaadi doontaa. Marka caafimaadka aad weydid ee aad xanuunsatid, wallaahi wax kaa daciifsan male. Markaasaad gacmaha kor u taagaysaa oo aad leedahay yaa Rab, markaasaad dhawaaqaysaa. Rasiidna ma haysatid, caafimaadkaagii baad ka faa'iidaysan weyday oo aad kaar samaysan weyday. Marka bakhaarku kuu buuxo, markaas rasiid samayso, sadaqada badi, dadka aad la macaamilaysid, aad la tacaamulaysid u fududee. Haddii deyn lagaa qaato, deynta sii. Haddii lagaala soo daaha, saamax, bar u dhaaf ama wakti ugu dar. Dadka si qurux badan oo samxaa ah kula macaamil. Maxaa yeelay hantidan way tegaysaa, bakhaarkan waa baaba'ayaa oo kuwii kaa horreeyuu u waari waayey. Markuu kaa tago oo gacmahaagu martaan, faqiir aad noqotid, baad hadhowtay cabaadaysaa. Wax keliya ku caawin kara waa Ilaahay. Gacmahaad kor u taagaysaa, yaa Rab, rasiidna ma haysatid. Maxaa yeelay bakhaarkaaga markuu buuxay waad samaysan weyday rasiid, kaar waad samaysan weyday. Ha, marka aad ladan tahay, mar walboo aad qurux badan tahay, marka jeebkaagu qoyan yahay, Ilaahay tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Rakhahan iyo barwaaqadan iyo nabaddan, caafimaadkan markay kaa tagaan, markaasuu Ilaahayna ku aqoonsanayaa oo uu ku xiriirinayaa, maadaama adugu aad xiriirisay markaad nabadda qabtid. Xadiisku waa ila fahamteen, soo maaha?